Waxaa maanta magaalada Boorama ka qabsoomay xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, taasi oo ku saabsanayd xidhitaanka dowladda sanadkii shanaad ee Imaamu Dahabi oo ka qabsoontay hoteelka Sawe magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan, culimaaudiin iyo weliba ardayda iyagu ka faa'iidaystay muddadii ay socotay dowladdu. Waxaana sidoo kale qayb weyn ka qaatay muddadii ay socotay dowladdu oo fududeeyey bangiga Amal Bank. Ugu horreyn haddaba waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha dowladda Mubaarak Cumar Xasan, waxaana uu ka warramay.
Markaas xilliga la qabto waa xilliga fasaxyada ama waqtiga fasaxyada la galo ee sayfiga loo yaqaano anaga dhankayagaasi ayaa markaasi la qabtaa oo hawshaasi ay dhacdaa. Waxaa jirta markaa ahdaaf iyo waxaa jirta dee ru'yo laga leeyahay. Muhiimadda anagu aan leenahay waxay markaasi in la faafiyo bulshada dhexdeeda cilmiga sharciga lagu faafiyo, khaasatan intaan awoodno ah gobolkan Awdal in laga bilaabo, aan hawshaasi halkaasi kasii wadno. Waxa kaloo aan noo muhiimsanayd oo risaalada ahayd marka aan gudbinanay inaan helno barnaamijyada la gudbiyo sida dowlaadka cilmiga ah oo qofka laga dhisayo ardayga in laga dhiso hoosta. Ahdaaf fara badan baa markaasi ay isku waafaqeen ardaydaasi ama markaa lajnadaasi oo ahayd in ardayda la jeclaysiiyo cilmigii sharciga ahaa.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka bangiga Amal Bank ee magaalada Boorama, Axmed Ciraaqi, iyo xubin ka tirsan golaha shareecada ee Amal Bank, Sheekh Cabdikariin Sheekh Madar, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Bangigan Amal astaantiisu waxa weeye shareeca alislaamiya, waana astaanta amaaba sifada ugu muhiimsan uu bangigu uu astaan ka dhigtay. Markay dhalinyarta noo yimaadeen ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan nala garab joogsado fulinta hawshaas oo maalgelin intaa leeg u baahan, waxaanu jeclaysanay inaanu garab joogsanno annagoo watacaawanu cala albiri wataqwa rabna inaanu qayb ka noqonno. Amal astaanteeda waxaa dheer inay rabto ahdaafteeda ay ka mid tahay inay bulshada ka qayb galaan waxyaabaha ay qabsanayaan khayra oo ay kala qayb galaan. Marka Ilaahay baan u mahad celinaynaa inuu hawshani maantana noo hirgeliyey, madaxda shirkadduna ay raalli iyo ogol ka noqdeen inay maalgeliyaan.
Aad baad u mahadsantihiin Bangi Amal ahaan. Insha Allahu tacaala barnaamijtan iyo barnaamij kale oo markaa dee bulshada lagu kaalmaynayo iyo horumarka bulshada intaba, insha Allahu tacaala waxaanu diyaaru nahay inaanu ka qayb qaadanno oo aan markaa garab istaagno, annagoo ku dhaqmayna aayadda watacaawanuu cala albiri waataqwa. Aad baad u mahadsantihiin.
Raggii gobolka ee haldoorkii baa ku jira ururkaasi. Waxay hayaan muruq iyo waxa loo yaqaano fikir ayay hayaan. Keliya waxa ka dhiman un maaragtay xaggii maalki. Maalkiina maanta Amal Banki baa khayr laa siiye nagaga farxisay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waa sidaasaan leenahay. Macallimiintana waxaan leenahay khayr Allah ina siiya, intaa inay ku ekaanini, yacni dowraad kale iyo dad kale in loo sii yaro faa'iideeyo. Weliba asaaska halkaa laga soo bilaabay asaas kaloo la bilaabuu yara baahan yahay, oo waxa weeyaan qaybtan imika ilaa 5 sano soo socotay, khayr Allah ka siiya, cidba meel bay kaga faa'iidaysatay.
Dhinaca kalena waa culummo aqoontoodu ay bislaatay oo gudbin kara wixii ay soo barteen, wax cusubna keeni kara oo cilmi baadhi samayn kara. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala wax fara badan ayaa gobolka ku soo kordhin doontaan.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay madashaasi Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi oo ah la taliyaha guud ee dowladda, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Gabdho iyo wiilalba waxaa dardaaran kolley badan bay culimmadu idin siiyeen oo dhinac walba taabanaya. Ma rabo inaan ku sii dheeraadee, inaad cilmiga kororsataan idin waa bidaayatu dariiq wey, waa albaabka bilowgiisiba taagantihiin ee nihaayadii maydan gaadhin, inaad halkaa ka sii wadaan dowlaadka dambana insha Allahu biidnillahi alkariim ee ay soo qabanqaabin doonaan dhalinyartuna aad ka qayb qaadataan, xalaqaadka kale cilmiga sharcigaana aad markaa aad sii wadataan, cilmigaana aad ku camal fashaan. Dardaaran intaasaan ayaan odhan lahaa.
Xuseen Cata iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.